الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. غزوة الفتح الأعظم، fatxigii weynaa ghaswadiisii weeye. إذا أراد الله أمرا هيأ أسبابه وأزال موانعه، فقد كان عليه الصلاة والسلام يعلم أنه لا تذل العرب حتى تذل قريش، ولا تنقاد البلاد حتى تنقاد مكة. إذا أراد الله، eebba markuu doono. Waxaan kusoo jiray kitaabkii Nuurulyaqiin fi sira sayidi lmursaliin. Waxaynu kusoo jiray ghasawaadkii kala duwanaa ee nabiga iyo saxaabadu ay gelayeen. Halkan waxaynu ka gelaynaa, haddii Alla idmo, ghaswat lfatxi, ghaswadii la odhan jiray fatxu Maka, ee fatxigii ugu weynaa ee Alla keena. Inkastoo aynu soo maray Abubakar Sidiiq inuu yidhi fatxi ka weyn fatxigii Sulxul Xudaybiya dhacay ma uusan jirin, sababtu waxa weeye tan farac bay ka ahayd buu u aragsan yahay Sayidina Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu. Halkan marka waxaynu ka gelaynaa fatxigii cajiibka lahaa ee nicmooyinkiisa watay iyo nasriga Alla keenay ee diinteenna lagu xoojiyey, lagu ciseeyey, lagu sharfay, ee Maka Ilaahay gacanta muslimiinta uu dib usoo geliyey, uu Ilaahay maaragtay intay bacda ansaara daara islaami daara kufaar intay noqotay, ay saarad fii hada alwaqti ku noqotay daar alislaami ay ku noqotay hijrata bacda alfatxi, walaakin jihaadun waniyatun faida stunfirtum fanfiruu, uu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hijro ma jirto, lianna Maka saara daaralislaam bay noqotay oo Madiine loo hijroodaayey ma jirto weeye, wax kale kuma jireen. Idaa araada allaahu, eebba markuu doono, amran amar markuu Ilaahay doono, haya-a wuxuu diyaariyaa asbaabahu, sababkiisii ayuu, asbaabtii keeni lahayd ayuu diyaariyaa. Wa azaala wuxuuna zuuliyaa oo tagsiiya mawaanicahu, wixii hor joogsan lahaayoo dhan buu togsiiyaa. Sababkii keeni lahaa amarkaana Ilaahay wuu diyaarini, wixii hor joogsan lahaana wuu zuulini. Saa wey. Faqad kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yaclamu kii og annahu amar iyo sha'ni laa tadilu inaanay dulloobi karin alcarabu carabi xataa tadilla ilaa ay dullowdo qurayshun qurayshi, walaa tanqaadu lbilaadu dhulkuna aanu hoggaansamaynin xataa tanqaada makkatu Makka ilaa ay hoggaansanto. Fa kaana nabigu wuxuu ahaa yatashawafu kii u cishqiya lifatxihaa Maka furashadeeda, walaakiin ha yeeshee kaana waxaa ahaa yamnacuhu mid u diida min daalika fatxiga alcuhuudu ballamadii allatii ballamadii acdaahaa uu siiyey ballamada qurayshan quraysh uu siiyey filxudaybiya, Xudaybiya dhexdeedana uu ku siiyey. Wa huwa xabiibkuna sayidu man wafaa, cid ballan oofisaba isagaa sayidu ahaa weeye, qofkii ugu ballan oofin badnaa ayuu nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Walaakin ha yeeshee idaa araada allaahu, Ilaahay markuu doono amran amar, haya-a wuxuu diyaariyaa asbaabahu, saan horay usoo sheegnayba asbaabtiisuu diyaariyaa. Faqad calimta qaari oo waxaad ogaatay anna qabiilata Khusaaca, qabiilada reer Khusaaca, dakhalad inay gashay fii cahdi rasuulillaahi, rasuulki Ilaahay ballantiisa dhexdiisii inay gashay. Wa qabiilatu bani Bakrin, wa qabiilata bani Bakrin way ku cadfan tahay, reer Bani Bakar qabiiladooduna dakhalad inay gashay fii cahdi Qurayshin, Quraysh ballantooda. Qolo walbana hadda waad ogeyd qoladii ballanta la gashay in loo tixgelinayayoo ka hum laga dhigayey. Wa kaana waxaa ahaa bayna Khusaaca wa bani Bakrin dimaa'un dhiigyaa ahaa fi ljaahiliya, taasoo kamunata ay qarisay, ay qarsoontay naaruhaa naarteedu ay la qarsoontay biduhuuri lislaami, islaamka daahiridiisa ay la qarsoontay. Kamunada ay qarsoontay naaruhaa naarteedu ay la qarsoontay biduhuuri lislaami, islaamka muuqashadiisa iyo soo daahiridiisana ay la qarsoontay. Waxay ahayd markii saynu horey uga soo sheegaynay sulxii la galay, sulxii Xudaybiya markii la galay, waxaa loo tixgeliyo bunuudda. Waxaa ka mid ahaa bunuudda sulxi, malaha kii u dambeeyuuba ahaaye, waxaa ka mid ahaa qodobada sulxiga qofkii xilfiga Nebi Maxamed galay in loo tixgeliyo, qofkii xilfiga Qureysheed galana in loo tixgeliyo. Saasaa ku jiray bunuudda sulxi. Banu Bakar iyo Khusaaca laba qolo oo col ay ahaayeen. Reer Khusaaca waad ogaan doontaa nebiga iyo awowyadiiba xilfi bay la lahaayeen dhalasho. Reer Banu Bakarna iyagoo taa ka cararayay dhinaca Qureysheed u dunmeen, wax dan gaara u geysay ma jirin, laakiin xaggaasay u dunmeen markay ogaadeen inay bahaysanayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Reer Khusaaca iyay Banu Bakar Quraysh u dunmeen.
Waxaa loo tixgeliyey bunuudu sulxi markii la qorayay Khusaaca inay ku jirto cuhuud ahaan xilfi rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, Banu Bakarna inay ku jiraan cuhuud ahaan iyo ballamadan la gelayo inay ugu jiraan xilfa Quraysheed. Dabeedna waxaa la yidhi qolo walba ha loo tixgeliyo qoladooda oo yaa lagaga xadgudbin. Waxaa yimid labadood col bay ahaayeen, labadan qolona toos uga mid ma aha ee ballanta galay, keliya wax bahwadaagnimaa lagu tixgeliyey. Labadoodii hadday islaayaan ka warrama, waagii hore way islaynayeen, ileen cahdi iyaga ay dhigteen ma jiro. Labadan Banu Bakar iyo Khusaaca wax cahdi oo u dhexeeya ma jiro, mid waliba cahdi qoluu galay oo dhinac u galay. Waxaa la yidhi hadday islaayaan oo dagaal dhex maro iyaynaa u kala hiilinin, qola labada qolo iyagu sidooda u kala food qaadaan, amaan kala muslaxno oo aynu maaragtay heshiis dhex dhigno. Dee sidii bay nabiga iyo saxaabadiisu ku socdeen calayhi salaatu wasalaam radia allahu canhum. Laakiin qoladan gaal waxba kama xidhmo, wax ballana lagu sheegi maanta cahdanaana ka soo qaad zamanka ay joognana wax ballan ah oo markii la eego uu wax ku ilaashadaa ma jiro. Gaal sidiisa bannaanba meel kastoo dagitaan ka helo waxuu dagaya dagan. Waxaynu ku soo barannay Cadli iyo Qaara, aynu ku soo barannay Bihru Macuuna wixii ka dhacay, Asxaabu Rajiic, waxyaabahaas aynu soo aragnay siday yeelayeen intay nabiga la ballamaan waral ballanta cuhuudda ay ka baxayeen. Dhaqan gaalaad weeyi waxa marka wax xidhaaye ma jiro, ilaa curwo ay haystaan, xadhig ay haystaan ma jiro oo maaragtay wax ku ilaashadaani ma jiro. Marka shakhsiyadduna dee wax ma ilaaliso oo waxa weeye ummadda mucdamkeeda ayay raacdaa inta badan, oo qof keligii wax ma ilaashado, wax la wada ilaashada haddii la waayo. Dagaal baa dhex maray Banu Bakar iyo Khusaaca. Markii dagaalkii dhex maray reer Banu Bakar way tageen, Quraysh bay u tageen. Waxay yidhaahdeen waad ogeydeen qorshahaasna wuu jiraa, maanta aan ka faa'iidaysano. Labaatameeye rag dhan baa laga laayay Khusaaca intii loo soo gaaday oo Quraysh u timi. Markaasay nabiga u yimideen calayhi salaatu wasalaam. Shicir bay weliba Camr ibnu Saalim ayaa u yimid nabiga iyo reer Khusaaca uu wato, gabyaana uu ahaa. Nabigu ku dulgobiyey, yaa rabbi innii naashatu Muxamada xilfa abiina wa abiihi latlada, saasuu gabay dheer buu halkaa mariyey. Hum bayatuuna bilhajiiri hujada waqataluuna rukacan wasujada, mukuda ugu dambaysay. Hum bayatuuna wayna habeen galeen Quraysh, hujadan annagoo isku hurudna ayayna habeen galeen, waqataluuna wayna laayeen, rukacan wasujadan annagoo rukuucsan oo sujuudsan bay nagu laayeen. Waa arrin adaga moogta. Nasiirta yaa Camru buu nabigu, Camr waa lagu gargaari buuri, waa lagu gargaari, waana lagu garab istaagi buuri. Marka saasuu nabigu amar bixiyey in lasoo galo Madiina si loo isula kaalin qaado maca alacraabtiiyo reer miyigu ha yimaadaan buuri. Islaamku ilaa wuu baahay, awood buu leeyahay, xoog badan oo islaamku ka xoog badan yahay maanta uma dhowaa, daaru kufaar waa daciif wey. Marka 10,000 oo saxaabi buu nabigu la baxay calayhi salatu wasalaam. Saynu arki doono marka inta kale waynu iska wadi doonaa. Fatxigu waa ghaswo xoogaa yaro dheer, waynu iska soo gaabino, tarjamo dhexda baynu joojin insha allahu tacala. Falamaa xasalad markay xasishay alhudnatu suluxyarow, hudnada nabadyarow baa la yidhaahdaa, yacni sulxii markuu xasilay, waqafa rajulu nin baa istaaga min Bani Bakrin. Dagaalka wixii kiciye baana kugu daray. Dagaalka waxaa kiciyey nin reer Banu Bakar ah yaa nabiga gabay ku caayay, reer Khusaaca nin aanu u muuqdaa, korkuu gooyeyba gebigiisa, caayidii nabiga uu ka maqlayba uu sii dilay. Mar fanshabad naaru xarbi, markaasuu dagaalka dabkiisii huray, dabkii dagaalku saasuu ku huray. Marka dagaalka wixii bilaabayna nin nabiga caayey oo la dilay buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waqafa rajulun baa istaaga min Bani Bakrin ah, kaasoo yataqanaa ku heesaya bihijaa'i rasuulillaah, bihijaa'i rasuuli, rasuulka caydiisa sala allahu calayhi wasalam, calaa masmacin maqal dushi buu ku heesayey oo min rajulin nin kale ka ahaaday, masmacaasi min rajulin khusaaciyin, nin reer Khusaaca ka ahaaday. Faqaama waxaa istaagay haadaa khusaacigaas, wa darabahu kurka ayuu ku dhuftay. Faxaraka wuxuu dhaqaajiyey daalika arrinkaasi kaamina alaxqaadi, xiqdigii qarsoonidiisii, urgumaarkii laisu qabay ee qarsoonaa ayuu taasi dhaqaajisay. Dilka ninka la dilay waxay dhaqaajisay urgumaarkii qarsoonaa wey. Watadakara waxay sheeg sheegeen Banuu Bakrin fa'arhum aargoosigooda, ninka inay u aargooyaan. Fashaduu waxay adkaysteen alcaziimata go'aan lixarbi khusuumihim, kasoo horjeedayaalkooda inay la dagaalamaan. Wastacaanuu waxay kaalmaysteen biwliyaa'ihim, awliyadoodii oo min Qurayshin Quraysha, faacaanuuhum siran, si qarsoodii ay ugu kaalmeeyeen.
Bilcuddati qalab iyo warijaali ragba ay ugu kaalmeeyeen, qalab iyo ragba way ku kaalmeeyeen. Uma tawajahuu way u jahaysteen ilaa Khusaaca, reer Khusaaca, walxaal reer Khusaaca hum iyagu aaminuuna ay yihiin kuwa nabad gashan oo iska isdhigtay. Faqataluu minhum waxay reer Khusaaca ka laayeen Qurayshi maa yarbo wax ka sara maray cala alcishriina 20, wax 20 ka sara maray bay ka dileen, ka farabatay wey. Walamaa ra'aa markay arkeen daalika arrinka xulafaau sayidi alamiin, sayidkeennan aaminka Nebi Maxamed wey sala allahu calayhi wasalam, bahwadaagtiisii markay arkeen arrinka sala allahu calayhi waaalihi wasalam ee Quraysh ka ogaadeen, arsaluu minhum waxay direen, arsaluu waxay direen minhum iska xaale xaal ay ka mid yihiin wafdan wafdi bay direenoo biriyaasati Camar ibni Saalim Alkhusaaciy, Camar ibnu Saalim madaxdiis madaxnimadiisa ku sugan, yacni rag uu hogaaminaya Camar ibnu Saalim bay direen, liyukhbira si uu uga warramo rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam bimaa wixii fucila lagu falay bihim iyaga lagu falay, bimaa wixii facala ay faleen bihim iyaga ay ku faleen Banu Bakar wa Qurayshin, waxay reer Banu Bakar iyo Qurayshi ay ku faleen si uu ugaga warramo Camr ibnu Saalim ayuu markaa ayay u direen weeye. Falamaa goortii xalluu ay degeen bayna yadayhi nebiga hortiisa wa akhbaruuhu ayna u warrameen nabiga, qaala wuxuu yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, la amnacannakum waxaan idinka difaaci mimaa amnacu waxaan ka difaaco minhu isaga nafsii naftayda waxaan ka difaaco. Yaa rabbi inii naashatu Muxammada xilfa abiina wa abiihi latlada, ina Qurayshan akhlafuuka almawcida wanaqaduu mithaaqaka almu'akada, hum bayatuuna bilwatiiri hujada waqataluuna rukacan wasujada. Gabaygaas ku dulqaaday, qataluuna wayna laayeen, rukacan wasujadan annagoo abayna laayeen. Sidaasuu marka gabaygaa markuu ku dulqaaday yuu yidhi: nusirta yaa Camru. Camar meelaha kale qaarkoodna waa kan ku soo marray, haatif dhawaaqaya leh in loo gargaaro ku dhawaaqa Camar uu dhawaaqaya, Camar in loo gargaaro ku dhawaaqaya, ama Khusaaca in loo gargaaro ku dhawaaqaya. Nusirta yaa Camru, Camarow lagu gargaar buri nabigu, lagu garab istaag calayhi salaatu wasalaam. Amaa Qurayshun, Quraysh miya, fa inahum iyagu lamaa ra'ow markay arkeen ana maa camiluuhu waxaanay camal faleen ay ka shaqeeyeen naqdun burin inuu u yahay lilcuhuudi ballamadii allatii ballamadii ukhideed la qaaday calayhim iyaga korkooda, nadimuu way nidaamoodeen calaa maa facaluu waxay faleen, wa araaduu waxay dooneen mudaawaata haada aljurxi boogtan dawadaweynteeday dooneen, boogtan iyagu ay danqeen ilaa cudur bay beereene inay dawadaweeyaan oy dusha ka dhayaan bay dooneen weeye. Macnaha waa hadal kinaayo ahoo qofka maaragtay wax sagaar maxay dhihi jireen, waxay xaaran qarsoomay bay aas-aastaa bay dheheen, waxaasay isku dayeen weeye, mudaawaata hadal jurxi bay isku dayeen boogtan inay daweeyaan. Fa arsaluu waxay direen qaa'idahum hogaamiyahoodii Abaa Sufyaan ibni Xarbi ila almadiina, Madiinay u direen liyashudda alcaqda. Intaan haddaba sii marno, wuxuu yidhi Abu Sufyaan baa la diray, waxaa waxaad samaysaa. Abu Sufyaanna wuxuu moodi wax wari inuuna ka horreynin, wuxuu leeyahay war waxaan hadhowbu soo bixi doonaaye, bal cahdigii sii sug oo adkee buu isagu isleeyahy. Uu soo baxay, war oo dhanna wuu ka horreeyey soo maaha, reer Khusaace iyo warkooda iyo nabigu waxay isla qaateen iyo nabiga awaamirtiisa wax oo dhan wuu dhacay. Inkastoo nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa iyada warka uu qarinayo soo galada mooyaane, uu markaa iyada Abu Sufyaan imanayo warka uu qarinayo Abubakar Sidiiq markii laga reebo, Abubakar Sidiiq buu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waana gaari doonaa, Abubakar wuxuu dhihi doonaa rasuulka Ilahi qolada sokay ballanta aynu la xidhanay, soo maynaan ballan la xidhanin, way buriyeen budeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaad ogaan Khusaaco wafdigoodu nabiga qaab sira inay ugu yimideen. Markaad arrintaa ogaan, Khusaaco wafdigoodu nabiga qaab sir ah inay ugu yimideenoo keligood ay la hadleen oy waxa hoos ugu sheegeen ayaad ogaan. Waana qaab xeeladaysanoo wanaagsan buu ahaayo, ugu fiicnaa mar walba, ilan cadow meela lagama waayo oo maaragtay ama camiil xun oo muslim sheeganaya ha noqdo ama kaafirba ha noqde. Qaa'idahum Abaa Sufyaan markay direen buu Abaa Sufyaan tegey, gabadhiisiibuu ku degay Uma Xabiiba oo umulmuminiin ahayd, zawjatu rasuulillaahi sala allahu alayh waali wasalam. Markaasay gurigeediibuu kusoo degay, gogashii bay ka laabatay, gogoshiisii ku fadhiisay ka laabatay. Markaasuu yidhi, waxaan ku yidhi gabadhaydiie, laba arrimood waa midkoodee, ma gogoshii yaa gogol xunoo anigaad isharfaysaa, mase anaad iliidaysaa oo gogoshaabad iga jeceshahay? Maya, waa firaashu rasuulillahi bay tiri, adiguna mushrik baad, waxaan kaa jeclahay bay tiri, adigaan ku nacayaa bay tiri, gogoshan salkan saari maysa una dhowaan maysa. Wuxuu yidhi laqad asaabaka bacdi shar, walle balaaya dabaday kugu dhacay gabadh, aniga dabaday shar baa ku asiibuu yidhi. Weliba waxaa la sheegaa nabiga guurkiisa Muuse ka xumaanay, yani wuu berigaa hore markuu maqlay wuu jeclaystay, ma USA diidin, shaksiyad ahaan ma USA diidin, qole ciisatu nafsiga iska jecel bay ahaayeenoo wuu jeclaaday nabigu gabadhiisa inuu guursado calayhi salaatu wasalaam.
Marka Quraysh buu u tegey, muhaajiriin buu u tegey, raggii odayaasha ahaa buu u tegey, Abubakar buu u tegey, Cumar buu u tegey, Cali buu u tegey, wax kastuu sameeyey. Cali baa ugu yar hadal macaana qadarta, ugu yar hadal fiicnaan, waxa ku yar yidhi inta kale waxay Cumarna isagu uuba dili gaadhay, wuu sigtay. Marka waradna kor dhaaf buu yidhi waxyo mushrigii. Abubakar Sidiiqna isna waa wuxuu yidhi annaga dariska iyaga jiwaarkanaga magangelintanadu fii jiwaari rasuulillahi bay ku xidhantay, meel kale ma saarna, wax kale oon anagu meel aan u soconno iyo meel aan u bixi karno waxaan qaban karno ma jiro. Marka uu iska ikhtisaariyey musanifkeen, wuxuu ogaaday waxaan inuuna dheef keenayn, xaqiiqadu ogaaday casiimada la qaatay, ilaa waxa nin sirdoonana wuu ahayo ghazawaadkii iyo tallaabaqaadkiisa waa taqiino, nin caqli badan buu ahaa Abu Sufyaan. Wuxuu ogaaday waxa uu wadaay waxtar inuu sahay, marna inuuna wax anfacaynin, naqdiga iyo cuhuudda ay sameeyeenna laga baxan yahay, xaqiiqa loo ogyahay ayuu ogaaday. Waa wax booga uu dawadaweyn karana maanta inayna jirin, xaqiiqadaasuu ogaaday. Markaasuu noqday isagoo markaa qaylo ah yuu dib u noqday oo reer Quraysh ay u tegey, inkasta oo de markaa duulaan kama digayo, laakiin qayladu qayli waa maxay? War waa layna ogaaday oo cahdi inaan burinay la ogaaye, see tala ah waxaasuu la laaban, laakiin duulaan iyo xog ma oga. Marka nabigu dee ciidan badan oo aada u fara badan ayuu la baxay calayhi salatu salaam bisha Ramadaan dhexdeeda. Nasriyadu iyaday aada u dhici jireen, guulaysanna jireen muslimiintu. Marka waa weliba waa la jidka waa lagu rafaaday oo hawl culus intii la galay dadku iska nabigu amray in la afuro oo maaragtay soonka aan la soomanaan karin ayuu dadka amray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Isaga laftiisuna oo afuray la yidhaahdaa. Marka Qurayshi rag bay soo dirdireen, qaar Khusaaciyiin iyo Abu Sufyaanka laftiisa, Budayl ibnu Warqaa iyo Abu Sufyaan iyo waxbaa lasoo dirdiray. Markii dambe lafteeda rag soo islaamay oo laba nin iyo inu arki doono insha Allahu tacaala, ayagana waa arki doona. Maxaan ku idhaahdaa, saxaabigii Abu Cubayda, Cubaydata bni Xaaris ibni cami rasuulillahi ibni Cabdilmudalib ibni cami rasuulillahi, walaalkii ayaa maalinkaa isaguna soo islaamay. Saxaabigii awal mubaariz noqday maalinkii ku shahiiday Uxud, maxaan ku leeyahay Beder, qoomkii reer Bani Haashim ee israacay buu ka mid ahaa, Xamze iyo Cali iyo Cubaydat ibn Xaaris ibni cami rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam. Walaalkii baa soo islaamay maalinkaas isna yimid. Abu Sufyaan baa loo Abu Sufyaan ibn Xaaris ibni cami rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam. Cajiib uu ahaa aad waa islaamnimadiisu, markii kaleba withaaqo qaadatay, nabiguna wuu ku farxay calayhi salaatu wasalaam. Sida Khaalid bin Waliid oo kale uu yidhi caqligaaga inaad kusoo islaami oo ayna gaalnimo uun naftaada ku siinayn baan weligay malaynayay, oo mar unaad hanuunka iyo xaqa aad fahmi doonto sidaan baan malaynayay nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxba kale kuguma jiro. Abaa Sufyaan ibna Xarbin ila almadiina liyashudda si uu adkeeyo alcaqda, guntintii ballanka sida uu adkeeyo, oo wayaziida uu ziyaadiyo fi lmuddati muddada. Farakiba raaxilatahu, gaadiidkiisiibuu soo raac. Walxaal huwa isagu yadunnu Abu Sufyaan wuxuu mood annahu amar iyo sha'ni lam yasbiqhu inaanu ka horamarin axadun axadna, xataa idaa jaaa markii uu yimi almadiinata madiina nazala wuxuu ku degay calaa ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood Umma Xabiiba loogu kuyoon jiray, bintihi gabadhiisii ahayd. Waqad araada wuxuuna doonay an yejlisa inuu fadhiisto calaa firaashi rasuulillaahi, rasuulka ilahi gogoshiisa sala Allahu calayhi wasalam. Fadawat way ka laabtay canhu isaga xaggiisa ka laabtay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa bunayatu, gabadhaydiye, araqibti ma waxaad jeclaatay bihi firaashkanaad iga jeclaatay, canii anigana aad iga jeclaatay, am raqibti mise waad jeclaatay bi aniga aad iga jeclaatayo canhu firaashka xaggiisa aad iga jeclaatay? Faqaalad waxay tidhi: maa kaana ma aha laka adiga kuma ahaanin an tajlisa inaad fadhiisato calaa firaashi rasuulillaahi, rasuulka ilaahay gogoshiisa inaad ku fadhiisato, walxaal anta adigu mushrikun najisun, mushrik nijaasaysan aad tahay oo gaal aad tahay. Inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraam bacda caamihim hada. Faqaala wuxuu yihi: laqad asaabaki, waxaa ku asiibay gabadhyahay, bacdii aniga dabaday sharun shar baa ku asiibay. Uma kharaja wuu ka baxay min cindihaa agteeda, wa ataa wuxuu u tegay annabiya nabiga fi lmasjidi, masjidka ayuu ugu tegey. Wa carada calayhi wuxuu u bandhigay maa jaa wixii uu yimid lahu isaga uu yimid buu u bandhigay. Faqaala lahu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intaan halkaan maynaa sheegina waxaa ku jiray nabiga markuu u tegey alayhi salaatu, nabigu horta u tegey, nabiga markuu u tegey wuxuu ku yidhi: waxaan u imid uun inaan ballantii inaan adkeeyo ayaanu imid buuri, oo liyashudda alcaqda buu socday soo maaha, ballantii inaan adkeeyaanu imid. Kolkaasuu yidhi: ma wax dhibaato ah jira nabigu, wax dhibaato ah yaa jira buu yidhi ood samayseen, ma waxbaa soo darriyey buu yidhi. Maya buu.
An naxnu calaa muddatina wa sulxina buuri, muddadayadii iyo suluxanagi baanu kolley iskaga jiraa buuri. Annagu saan ogi muddadayadii waa hadal un maaragtay, hadal siyaasadeed wey. Marka wanaxnu calaa muddatina wa sulxina, annagu muddadii iyo sulxi aynu isku ogey sidii baan ugu jiraa, sidaa un bayna ahayd. Waa run, wax ballanbursi ma imanin xagga. Halkaana ma yimid buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, min halkaana ma ahaaday min xadatin wax soo darin ah miyaa jira buui, dhacdo miyaa jirta? Qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan: laa, maya. Isuu beeninayo eeg. Faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: fanaxnu calaa muddatina wa sulxina, annagu haddaba muddadii aan isu qabannay 10-ka ahayd iyo wa sulxina, heshiiskii dhex yiille muddada dhexdeeda ayaan ku sugannahay. Walam yazid, kamana badinin nabigu calaa dalika, intaa inuu yidhah kama badinin, oo hadal kale oo dhacdooyin ama uusa sii tusin. Faqaama Abu Sufyaan waa istaagay, wamashaa wuu socday ilaa akaabiri lmuhaajiriin, muhaajiriin odayaashoodii intii ka oo min Qurayshi, reer Quraysha, lacallahum laga yaabee yusaaciduunahu inay ugu kaalmeeyaan calaa maqsadihi, qasadkiisa iyo danta uu leeyahay inay ugu kaalmeeyaan laga yaabe ayuu dartood u socday. Falam yajid muu helin minhum xaaluu ka mid yahay muciinan wax u kaalmeeya, wax u kaalmeeyo garab istaaga wuu waayey. Wa kulluhum dhammaantoodna qaaluu waxay idhaahdeen: jiwaarunaa magantayadu calaa jiwaari rasuulillaahi ama fii jiwaari rasuulillaahi, rasuulka ilaahay magantiisay ku dhex jirtaa, taa unbay dhexdeeda ahaatay sala allahu caleyh wasalam. Farajaca wuu noqday ilaa qowmihi, qoomkiisii, walxaal lam yasnac uusan qabanin shay-an waxba uusan sancayn, wuxuu soo daweeyey iyo wuxuu qabtay midna uuna jirin weeye. Fatahamuuhu way tuhmaysteen biannahu isagu khaanahum inuu khayaamo, watabaca alislaama, islaamka u raacay. Ila qofkii wax yar garan waayo uu iska islaamayo oo mar alla markuu qaabkan gaaladu u socoto iyo nidaamku wax u socda fahmi waayo islaamku gelay. Marka markiiba way tuhmaysteen, waxay dhaheen: walla ninkan Abu Sufyaan nin soo islaamay buu u egyahayo, waddadiisi intuu soo qabsaday inugu soo noqday. Markaasuu wixii oo dhan ka baxay, gaalnimadiisu caddaystayba, gaalnimadiisu intuu caddaystay oo uu sanamyadii kor tegey oo maxaanku idhaha uu kor cibaadaystay oo caddeeyey inuusan Islaam ahaynoo uusan maaragtay arrimahaasu sameeyey. Marka farajaca wuu noqday ilaa qowmihi wala fatahamuuhu biannahu khaanahum inuu khayaamay isagu, watabaca uuna raaca alislaam. Fatanasaka wuu cibaadaystay cinda alawthaani, sanamyada agtooda, liyanfiya si uu u nafiyo oo u tuuro can nafsihi naftiisa haadihi tuhama, si uga anfiyo oo uga celiyo naftiisa tuhamada islaamnimada lagu tuhmaysan yahay ayuu sanamyadii kaleetu wax lagu tuhmaysan yahay dhaamay isagoo gal aleelaha ka wanaagsan oo ka fiican meesha tuhumaad baan iska baabi'in leeyahay. Amaa rasuulullahi, rasuulka ilaahay miyaa, sala allahu calayhi waalihi wasalam, fatajahaza wuu talagalay lisafari, wa amara wuxuuna amray asxaabahu bidalika arrinkaasuu amray. Wa akhbara Sidiiqa, Sidiiq buu uga warramay bilwijha, ujeeddada uu leeyahay buu nabigu uga warramay. Faqaala lahu wuxuu yidhi Sidiiq baa wuxuu u yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, awalaysa miyaanu ahayn baynaka adiga iyo wa bayna Qurayshin, Quraysh dhexdiinna cahdun ballan miyayna jirin? Qaala nabigu uu yihi: nacam haahe, walaakin hadaruu way ballan buriyeen oo wanaqaduu way buriyeen ballankii, way ballan buriyeen oo wanaqaduu ballankii bay buriyeen buuhi nabigu sala allahu alay wasalam. Abubakar keliya markaa u sheegaya kuwa cad weeye. Uma istanfara waa bixitaan dalbay nabigu calayhi salaatu wasalaam alacraaba reer miyigii aladiina kuwii xawla almadiina, Madiina hareeraheeda ahaa. Wa qaala wuxuu yidhi: man kaana qofkii ah yu'minu mid rumaysa billaahi walyowmi alaakhiri falyaxdur ha yimaado Ramadaana, bisha Ramadaan, bilmadiina, Madiina ha yimaado. Faqadima waxaa soo galay jamcun jameecaad oo min qabaa'ili Aslam waGhifaar wa Musayna wa Ashjac wa Juhayna ka tirsan, qabiilooyinka reer Aslam, reer Khifaar, Musayna, Ashjac iyo Juhayna kala ah. Wadawaa wuu qariyey nabigu calayhi salaatu wasalaam alakhbaara, wararkiina wuu qariyey, can iljeyshi ciidanka wuu ka qariyey, kay laa yashiica alamru si uuna amarku u faafin awgeed buuna u qariyey, oo fataclama aysan ogaanin markaa Qurayshun Quraysho, fatastacida lilxarbi, xarba aysan ugu diyaargaroobin. Warasuulu rasuulkuna sala allahu calayhi waalihi wasalam laa yuriidu ma uusan doonin an yuqiima inuu oogo xarban dagaal bimaka, Maka inuu ka oogo e, bal yuriidu wuxuu doonayay inqiyaada ahliha, ehelkeedu inuu hogaansamo, maca cadami lmasaasi bixurmatiha, iyada oon la taabanin xurmadeeda, maca cadami lmasaasi taabasho la'aanteed iyo lala qabo bixurmatiha xurmadeeda la taabto, far iyadoon xurmadeeda loo dhoweynin, xaramnimadeeda iyo amniga ilaahay ku sheeg iyo dagaal inaan loo ogolayn, wixii oo dhan noodsiso inaan loo dhowaanin weeye. Fadacaa wuxuu u yeedhay nabigu mawlaahu allihii, fadacaa wuxuu baryey mawlaahu allihii buu baryey jalla dikruhu, wa qaala wuxuu yidhi: allaahuma allahayow khudil cuyuuna indhaha naga qabo iyo wal akhbaara wararka can Qurayshin, Quraysh xaggeedana ka qabo. Ilaahay Quraysh, ilaah wararka yaga iyo maxaan ku idhaahda iyo aragtidayadaba Quraysh ilah ka qabo, inayna arkaanba oy xaaladayada ogaadaan ama warka yagaba helaan, labadaaba wey. Khudil cuyuuna wal akhbaaru saasay noqon, indhahooda qabo oo inayna arkaan naga qabo, wal akhbaara warka yaga inay helaanna ka qabo, Quraysh can Qurayshin ilahu ka qabo, xataa nabqataha ilaa aan kaga kadino, ilaa aan kaga kadino kada ugu gallo, ilaahayow ilaahu qabo fii bilaadiha dhulkeedana aan ugu kadinno. Faqaama waxaa istaagay Xaatib ibnu Abi Baltacata, axadu aladiina kuwii ka mid ahaa shahiduu xaadiray Badran, Bader xaadiray. Tawdiya wuxuu uga dhiganayaa hadalka soo socda weeye. Axadu aladiina shahiduu Badran wuxuu u leeyahay rag badan baa dee Beder joogay, hadal soo socda ayuu tawdiya uga dhigan. Xaatib ibnu Abi Baltacata waa midkii aad ku arki jirtay xadiidta ee Maaragtay gabadha daciinada ah u dhiibay warqadda qarsoodiga ah u dhiibay ee markaa maaragtay Sayidina Cali bni Abi Aalib iyo ay ka daba tageen gabadhii, maxaanku idhahdaa, ay ku gaadheen beer nin uu leeyahay, beer nin uu leeyahay ugu dhex tageen iyada oo awrkeedii iyo hawdijkeedii alaabteedii saaran. Markaasaa la yidhi bal keen hadda warqadaad haysa. Waa inkirta. Maxaa la inkiri? Si rasuulka Ilahi baa soo sheegay inay wadatee. Cali baa yidhi maryahanu kaa saari hadda ogow, gabdhahona wadda haddaad diiddo inaad dharkaanu kaa dhigi bal waanu soo bixin meeshii ku jirtaba. Markaasay timaheeda ka soo dhex saaray, timaheeda tudci maad garan ayay dhex gelisay meesha ku qarisay cajiibsanideeda. Dee markii ciddii u dhiibtay la ogaaday, Xaadib wuxuu yidhi allaygu degdegin bal horta allay waraysta bu Xaadib, horta dad iyo ehel baa iga jooga buhi Maka, nin walbana qaraaba ku leeyahay, anu qaraabo kuma lihin. Waxaan is yidhi buu yidhi bal gacan intani ha kuu noqoto aad gaadhsiiso oo dadkaaga ha lagu nabadgeliyo, aan lagaa laynin iyo ciyaalkaagii yaan lagaa laynin baa is idhi buuri, intaasaan is idhi. Marka saxaabada qaar baa doonay, Cumar iyo ay ka mid yihiin, kurka la gooyaba oo la dilo ayay dooneen. Marka iska sii daa buu nabigu, lacala Allaha dalaca ahla Badri faqaala ifcaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum. Ilaahay waxaa suuragal ah buu ihi reer ahlu Beder intuu sidaasi u daalacday inuu yidhi waxaa rabtaan sameeya waan idin dhaafay. Reer Beder buuna ka mid yahay. Taa'ibnimadiisii iyo maxaan ku idhahdaa arrinta laga nahyina waynu gaari doonaa insha Allahu tacala. Wuu toobad keen, waxba kale kuguma sii jiro. Walaa tattakhiduu caduwi wacaduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda baa soo socota, isaga ayay kusoo degtay. Wa kataba wuxuu qoray Xaadib kitaaban liqurayshin, warqad buu qoray Quraysh u qoray, yukhbiruhum uu ugaga warramaya bibacdi amri rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay amarkiisa iyo talooyinka uu gaadhay bar ka mid ah, sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Wa arsalahu waa diray warqadii, damiirka kitaabka u noqonay, arsalahu kitaabkii uu diray maca jaariyatin gabadh maceed, lituusilahu si ay u gaadhsiisa kitaabka ilaa Qurayshin Quraysh, calaa juclin kharash dushi buuna ku diray, kharash buu weliba ku siiyey, lacag buu ku siiyey, xoolahaasaan ku siinayaa, jucliga kharashka wey, kharash buu siiyey si ay maaragtay u gaadhsiiso. Faaclama Allahu eebbaa ogeysiiyey rasuulahu rasuulkiisa daalika arrinka. Faarsala wuxuu diray fii atharihaa raadkeeda Caliyan wazubayr walmiqdaad, Miqdaad iyo Cali iyo Zubayr saddexdaasuu diray. Wa qaala wuxuu yihi intaliquu taga xataa taatuu ilaa ad gaadhaan rawdata khaakhin, Khaakh beertiisa ilaa ad gaadhaan, fa ina bihaa waxaa ku sugan daciinatun gabadh, fa ina bihaa beer rawdadaa waxaa ku sugan daciinatan gabadh baa ku sugan, gabadh baa ku sugan. Daciinada almar'atu calaa hawdajiha baa la odhan jiray markay hawdajkeeda ku jirtay geedigal tahay, yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum wa min asuf, geedigalka weeye dacniga saas weeye. Marka gabadh geedigal ah oo socota weeyaan, macahaa kitaabun ku sugan yahay ee fakhuduuhu ka qaada kitaabka minhaa gabadha ka qaada. Fandalaquu way tageen xataa atow rawda ilaa ay rawdadii ay tagaan, fawajaduu bihaa waxay ka heleen almar'ata gabadhii. Faqaaluu lahaa waxay yidhaahdeen ukhrujii soo saar alkitaaba warqadda. Qaalad waxay tihi maa macii kitaabun, wax kitaaba anigu ma hayo. Faqaaluu waxay yidhahdeen lanukhrijanna waanu soo latukhrijanna soo saarteen, latukhrijinna ila waa mu'anas, soo saarteen oo soo saarteen alkitaaba kitaabka soo saarteen, aw amaseenoo lanulqiyanna waxaanu dhigaynaa kaa dhigaynaa dhulka athiyaaba dharka. Faakhrajatu way soo saartay min ciqaasihaa tudaceedii bay ka soo saartay, timaha tudaceeda ayaa ciqaaska la yidhaahdaa, timaha tudaceedii bay ka soo saartay. Faatow bihi way ula yimaadeen kitaabkii weeye hadda bihi damiirka ku jira, rasuul Allahi bay ula yimaadeen sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam yaa Xaadibu Xaadibow, maa haada waxani muxuu yahay, maxaa waxan kugu kalifay? Faqaala wuxu uhi yaa rasuul Allahi ow laa tacjal calaya, horta ha igu degdegi, yaan cuqubo degdega la igaadhsiin oon la idhibin, ama ilaahayba ha ii baryin, ama yaan gacanba la igaadhsiinin oon cuqubo degdegi igu dhicin. Innii anugu kuntu waxaan ahaa xaliifan bahwadaag baan la ahaa, xaliif iyo nasiib buu dadku u qaybsamaan soo maa, bahwadaag iyo dhalad waxaynu dhahnay inaguba. Xaliifan buu ahaa liqurayshin, walam akun manan ahayn min anfusihaa nafteeda kamaanan ahayn. Wa kaana waxaana ah may macaka macaaga dadka kula socda adiga oo min almuhaajiriina muhaajiriina, lahum iyaga waxaa u sugnaaday qaraabaatun qaraabaad yaxmuuna ay ku ilaalinayaan ehelihim ehelkoo xaggaa ka jira iyo wa amwaalihim xoolahoodaba. Faaxbabtu waxaan jeclaaday id faatanii daalika qaraabadaas, daalikada wuxuu u noqonayaa mawsuulka, wuxuu u noqonayaa qaraabada, waxaan leeyahay ishaara, wuxuu u noqonayaa qaraabada u noqonayaa ishaaradan. Faid faatanii daalika arrinkaasi markuu iga tegey oo madaalika oo min anasabi nasab xaggii ka ahaaday, an attakhida inaan yeesho cindahum yaddan gacan inaan ku yeesho, yad inaan ku yeesho gacan, macnaa waxaa weeye arrin buu gacanta ka wadaa, arrin kale oo laygu ilaaliyo maxaarimtayda inaan yeesho ayaan doonay.
Yaxmuuna bihaa ay igu ilaaliyaan qaraabatii qaraabadayda. Walam afcalhu mana falin arrinkani, ogow kitaabada, irtidaada ridow aan ridoobay can diini, wala ridan rida aan ku qabo bilkufri, sida unbuuna ahaa bacda alislaam, islaamka dabadii, gaalnimo islaamka dabadii ku raadli noqday igama ahe. Ogow inaan gaalnimo sidan uma yeelin, ridowna uma yeelin. Waxaa weeye waa kaas. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam arrinkii waa Ilaahay subxaana wa tacala de wixii jirana waa ogeysiiye weeye. Haddii uu khaa'in yaho waxaan uusan ku jirin, nabiga sida loogu digaa loogaga digi lahaa, isagana loogu warqadaba loogaga digay ee loogu sheegay. Faqaala nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: amaa hooya, innahu xaadir qad sadaqakum, run buu idin sheegay, run buu idin sheegay sidaa uu yahay. Eeg xigmadda iyo zacmiga iyo maarata xilmiga iyo makaarim alakhlaaqa meesha ku jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii khayaamay ee wuxuu Ilaahay xataa baryey uu lahaa: "Ilaahuma khud ilcuyuuna walakhbaara can Qurayshin", Ilaahayow indhaha iyo wararkaba Quraysh ka qabo, ya Quraysh xaggeeda Ilahu ka qabo oo wararka yaga iyo aragtida yadaba Ilaahu ka qabo uu lahaa. Ninkii kitaabka u qoray ayuu haddana: amaa inahu qad sadaqa, run buu idin sheegay, iimaankiisu ma xumaanin, ma gaaloobin, ma ridoobin, intaa unbuu ilaashanayay. Dadkaa meesha ka jira unbuu islahaa un Quraysh yayna kaagaga xadgudbine, wax kale oo ku jira ma jiro. Waynanu marray afaaciishiisa runtii in soo marray Xaadib ibnu Abi Baltaca, isagoo xataa amiiru jeisha yaynu soo marnay oo maaragtay wuxuu sameynayey maaragtay sidii uu oofinayay ballamaha nabiga calayhi salaatu wasalaam ee cajiib uu ahaa. Faqaala Cumar, Cumar baa yidhi: "Dacnii, iga tag, yaa rasuula Allah, adribu aan gooyi cunuqahu, cunuqa haada almunaafiq, munaafiqa qoortiisa aan gooye." Daahirka unbaa keenayse, ma aha macnaha Sayid Cumar laftiisa hadalkiisa inuu khad ahaa ma ahe, macnaha daahirka waxa muuqday ayaa saa keenay, nifaaq buu macnaha daahirka u muuqday. Nabigana calayhi salaatu wasalaam saraa'irtiisi iyo wixii xaqiiqadiisa ahay uu ka warramay isaguba yuu tasdiiqiyey, ilaan saraa'irtiisii buu ka warramay markii dambe oo sirtayda waxa qalbigeyga ku jira iyo ficilkaasu ismala buu, ficilkaa aan falay ma aha buuhi munaafiqnimo qalbiga igaga jiray, islaamnimo iyo maarata iimaan baa igu jira buui. Faqaala wuxuu yihi nabigu: inahu ninkani qad shahida wuxuu xaadiray Badran, Bader. Wamaa yudriika, adiga maxaa ku ogeysiiye Cumarow, lacala Allaha eebba laga yaab idalaca inuu daalacdo calaa man shahida Badra, dadkii Bader joogay oo dhan, oo faqaala uu yidhi: "Icmaluu, camal fala, maa shi'tum, waxaad doontaan, faqad kafartu lakum, waan idiin dhaafaye, waan idiin dhaafaye, saad doontaan yeela" inuu Ilaahay yidhi ayaa mudan yahay. Lacalla hunaa waa xaqiiqa wey, waxa weye macnaheedu taxqiiq weeye halkan oo kale. Wa fii dalika arrinkaasa anzala Allahu eebba soo dejiyey fii suurati lmumtaxana, suurat lmumtaxina eebba ku soo dejiyey: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu, alliya nebi rumeeyo, laa tattakhiduu ha yeelanina caduwii aniga cadowgayga wa caduwakum idinkana cadowgiinna ah awliyaaa weliyaal ha ka yeelanina, tulquuna aydun ridaysaan ilayhim iyaga xaggooda bilmawaddati jacaylka iyo gacalada xaggooda aad u ridaysaan, walxaal qad kafaruu ay ka gaaloobeen. Maxaan ku idhaahdaa? Tulquuna ilayhim bilmawaddati bay ridaysaan walxaal qad kafaruu bimaa jaa'akum, oo ka xaalaysa way ficil qad kafaruu, ficilkan faacilkiisa yaad ka xaalayn, tulquuna ficilka ah faacilkiisa aad ka xaalayn. Waqad kafaruu walxaal qad kafaruu ay ka kufriyeen bimaa wixii jaa'akum idinka idin yimid, wixii idin yimid oo min alxaqi xaq ah. Yukhrijuuna waxay saarayaan alrasuula, rasuulka ayay ka saarayaan daar iqaamatihiya Maka. Wa iyaakum idinkana way idin saarayaan an tu'minuu inaydun rumayseen awgiibay idin saarayaan billaahi eebe rabbikum idinka rabbigiinna aha, Ilaahay inaydun rumayseen idinka rabbigiinna ah ayay daaru iqaamatikum iyo maxalla nash'atikum idinka saareen. In kuntum haddaydun tihiin kharajtum kuwii baxay jihaadan jihaad fii sabiilii aad ku jihaadaysaan iyo wabtiqaa'a mardaatii ridahayga dalaba aydun dalbaysaan, haddii aydun u soo baxdeen. Jawaab shardigii waa maxay? Waa maxduuf. In kuntum kharajtum jihaadan fii sabiilii dalla calayhi laa tattakhiduu, waxaa ina tusaya laa tattakhiduu, oo macnuhu wuxuu noqon lahaa in kuntum kharajtum haddaydun tihiin kuwa soo baxay jihaadan fii sabiilii iyo wabtiqaa'a mardaatii falaa tattakhiduuhum awliyaa, weliyaal haka yeelanin. Macnuhu saasuu noqon, saasuu jawaab shardigii noqoni. Tusiruuna waydun siraysanaysaan ilayhim iyaga xaggooda ayaydun u siraysanaysaan bilmawaddati jacayl badooska ziyaado ee macnuhu waa mafcuulun bihi mawaddadu, almawaddataad u siraysanaysaan saasoo kale wey. Walxaal ana anigu aclamu aan ogahay bimaa waxa akhfaytum aydun qariseen iyo wamaa aclamtum waxaad muujiseen. Waxaad qariseenna waan ogahay oo laabihiina ku jira, waxaad muujinaysaan oo dhahaysaanna waan ogahay. Waman yafcal ruuxii fala.
Hu oo arrinkaa ah, damiirkani marjic ma haysto ilaa inaan dhahno waa madkuurul maaddo mooyaane. Saddex ficil baana maadadooda mid uun loo celin karaa: israar in loo celiyo oo tusiruuna maadadiisii mastarkiisii loo celiyo, ilqa in loo celiyo tulquuna ilayhim bilmawadati loo celiyo, itikhaad in loo celiyo laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum. Saddexdaa midkaad u celisabana waa saxiix, mid walba waad u celin kartaa, mid walbana waa la diiday. Oo macnuhu waxa weeye waman yafcal ruuxii falahu oo itikhaadka ah laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum, ama waman yafcal ruuxii falahu oo israarka ah tusiruuna ilayhim bilmawadda, ama waman yafcal ruuxii falahu oo ilqaha tulquuna ilayhim bilmawadda. Intaa mid uun ha noqdee midkii fale oo minkum idinka idinka mida, faqad xaqiiqe e dalla wuxuu ka lumay qofkaasi sawaa'a sabiili, jidkii toosnaa, jidkii toosnaa buu garab maray qofkii intaa mid yaalo wey. Uma saara wuu socday nebigu calayhi salaatu wasalaam bihada aljeyshi alcadiim, jeyshkaa weyn buu la socday, bihaadaa kaasuu la socday, aljeyshi ee jeyshka ah alcadiimi ee weyn, fii muntasifi Ramadaan, Ramadaan kala bartamaheeda ayuu la socday, bacda an wallaa intuu tawalli siiyey kadib cala almadiinati, Madiine intuu tawalli siiyey uga madax dhigay ibna Ummi Maktuum, ina Ummi Maktuum, Cabdullahi bni Ummi Maktuum wey. Wa kaanad waxay ahayd cadadu ljeyshi, jeyshka tiradiisu casharata, wa kaanad waxay ahayd ciddatu ljeyshi, jeyshka tiradiisuna waxay ahayd 10,000 mujaahida, 10,000 oo mujaahid bay ahaayeen, 10,000 oo mujaahid bay ahaayeen. Walamaa wasala alabwaa, Abwa markuu gaadhay, waa meeshii nabiga hooyadii calayhi salatu wasalaam ay ku dhimatay wey, laqiyahu waxaa la kulmay itnaani, laba ayaa la kulmay, kaana ahaa min ashaddi acdaa'ihi, cadowyadiisa kuwa ugu dara, wa ibnu cammihi, ina adeerkii waa Abu Sufyaan, Abu Sufyaan ibn Xaaris ibn Cabdilmudalib, shaqiiqu Cubaydata bni Xaaris shahiidi Badrin, Cubaydata bni Xaaris oo shahiidu Badrin walaalkii weeye, Abu Sufyaan ibn Xaaris weeye. Abu Sufyaan ibn Xaaris markii halkan ku muslim maartay, markii la baxay shujaac geesi buu ahaa cajiib oo lala yaabay. Maalinka Xunayn markii la jabay xakamaha baqlada nabiga isagaa qabtay oo ku soo haray. Yacni shujaaca isla hadduna soo islaam moogtahay, wax ayaaman macduudaad bay ahaayeen, wuxuu islaam ahaaba. Haddana isku mustawa maysan joogin isaga iyo Abu Sufyaan ibn Xarbin, Abu Sufyaan ibn Xarbin iyo muxuuka Mucaawiya iyo Yaziid iyo mu'alafatu quluubuhum bay wada ahaayeen, oo raggii xoolaha badan maalinkaa Xunayn la siin doono ka mid ah. Waana kan odhan doonaba markay saxaabadu cararaysa u arkay kuwan inta guriga hooyadood ka sukaysa istaagi mahayaan, say usii ordayaan maalinkaa si yani waxaad garanay uu dhinac uga yar taagan yahay, uusan aad ugu dhex jirin baad garani. Weli maaragtay muusan islaamka xoog u qaadanin weli, wuuna dhihi doonaaba halkan lafteeda markuu yimaado wuxuu odhan doonaa weli naftayda waxbaa ku jira. Kolka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isaga waynu gaari doonaa insha Allah. Laqiyahu ithnaani, labaa la kulmay, kaana ahaa min ashaddi acdaa'ihi, cadowyadiisa kuwa ugu daran, wahuma bnu camihi Abu Sufyaan. Labadaasi waxay ahayn mid waa ina adeerkii oo Abu Sufyaan ibn Cabdilmudalib, shaqiiqu Abi Cubayda, shaqiiqu maya Cubaydata bni Xaaris, Cubaydata bni Xaaris la walaal ahaa, abi hooyaba la wadaag, shahiidi Badrin, Beder shahiidkeeday ahaa, iyo wasihruhu seedigi Cabdullaahi bnu Umayata bnu Mugiira, shaqiiqu zawjihi Umu Salama, zawjadiisa la walaalaha isna waa iskaga kacadi Umu Salama. Wa kaana waxay ahaayeen yuriidaani kuwii doonaya alislaama, islaamkay doonayeen. Nabigu wuu diidaa la yidhi marka hore, xataa wejigayga ma arki kareen buri labadaas, wuu diiday. Ayagana ila islaam bay rabaan. Isna wuxuu markaa qorshe ahaan de markaa waxaa imanayey ergada ay soo dirsanayaan, erge ahaan inay u socdaan ayaa markaa ilaa weli dagaal la iskuma qaadin, oo marba ergadu way imanayso. Abu Sufyaan waa kii hore u yimido, qaar kale waa yani way isdaba marmarayeen. Cabaas baa iman doono oo isaguna Maka ka yimido, laakiin muslim ahaayo weligiiba maarata islaamihiisa xaggaas kaga qarqarsanaya isagu ayaa iman doona wey. Dib buu ka aqbalay nabigu, tama qabilahumaa dii dambu kuu keenay. Wa kaana waxay ahayn yuriidaani kuwii doonay alislaama islaam, faqabilahumaa labadiiba wuu ka aqbalay calayhi salaatu wasalaam, wa farixa bihimaa wuu ku farxay shadiid alfarxi, farax dar. Wa qaala wuxuu yihi laa tatriiba, wax canaan ihi calaykum korkiina ma aha alyowma maanta, yakfir allaahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Allah idin dhaafo buuri, naxariisto inta naxariisata kan ugu naxariis badan ahaa ha idiin dhaafo, sidii nabiyullaahi Yuusufba uu yidhi laqad ataraka allaahu calayna wain kuna lakhaadi'iin, qaala laa tatriiba calaykum alyawma yakfir allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin, idhabuu biqamiisi hada faalquuhu calaa wajhi abi ya'ti basiiran waatuunii biahlikum ajmaciin. Marka nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam xilmi badan iyo cajiib wax badan baa ka muuqday. Walamaa wasala markuu gaadhay nabigu calayhi salaatu wasalaam alkadiida, Kadib markuu gaadhay, ra'aa wuxuu arkay ana sawma, waa makaan bayna Maka walmadiina, ra'aa wuxuu arkay ana sawma soom shaqa inuu dhibay cala almuslimiina, fa amarahum bilfidri, fi afur buu nabigu dadkii amray, wa afdara wuu afaray huwa nabiguna aydan lagu noqoye. Waqad qaabala wuxuu qaabilay calayhi salaatu wasalaam fi ariiqi, waddada dhexdeeda wuxuu ku qaabilay camahu adeerkii Alcabaas ibni Cabdimutalib ahaa, muhaajiran xaaluu yahay mid hijroonaya, biahlihi wa ciyaalihi, ehelkiisa iyo ciyaalkiisa. Weliba qisada waxaa la yidhaha xataa Cabaas waxan waxba ma ogeynba, iska socday uu la kulmay un isagoo muhaajir ahoo iskaba hijroonaya oo reerkiisi iyo ciddiisiiba la soo baxay unbuu la kulmay uun jeish carimbib ah ballaadhan oo nabigu iyo calayhi salaatu wasalaam saxaabadii ka kooban ayuu deedna saasaa lagu qaabilay wey. Faamarahu nabigu wuxuu amray an yacuuda inuu noqdo macahu nabiga maciisa ilaa Maka, wa yursila uu diro ciyaalahu ciyaalkiisana ila almadiina. Wuu kala saaray nabigu dadkii reerkii iyo ciyaalkii Madiina saad ugu socotay u socda buui, isagana waad nala noqon buu ku yidhi. Walamaa wasala markuu gaadhay nabigu calayhi salaatu wasalaam Mara Dahraan, meesha Mara Dahraan la yidhaahdo, amara wuxuu amray biiiqaadi 10,000 naarin, 10,000 oo dab in la shido. 10,000 oo mujaahid baa socda, ma garan, nin waliba raxamaantiisiibuu wataa, raxligiibuu wataa, ma garan, ilaa qof mujaahida oo qof wax ugu jiraa ma jiro sidiisaba. Nin walba gaadiidkiisiibuu gooni ugu taagan yahe. Haddee adduunkan casriga eh gaadiidka la wadaagaye jeeshka dhan uu hal gaari qaadayo ma jirin. Nin waliba faraskiisii iyo awrkiisii iyo wixiisiibuu wataayo xamaantiisii halkan uu dhiganaya. Raxliga marka xamaanta la yidhahda gaadiidka laga dhigo ayaa la yidhi. Qofkii walba raxligiisii buu dhex degan yahay, waa inuu dabkiisii shitaa la yidhi. Marka waajiba tuurashaday ka mid tahay. 10,000 oo dab ayaa Maka agteeda laga shiday. Marka Abu Sufyaan baa saa u qooraansaday, saa u eegay, markaasuu yidhi weligay Carafana arkay oo la isugu yimido, Carafa oo la isugu yimid oo intaasoo dab ah oo iftiimaysa ma arag. Nin waxaa la socday reer Khusaaca. Halkan musanifku inaguma faahfaahinayo, laakiin waxaynu ku soo marray raxiiqii inuu raadgad ula jeeday oo weligiiba bahwadaagnimo isagu reer Khusaaca oo dhan arrintan ay qarinayeen, ilaa waaba nimankii ergada dirsadeen, way og yihiin, xaggana way jireen. Markaasuu yidhi ma aha, waa reer Khusaaca keliya. Waxaad aragta, wuxuu rabaa inuu Abu Sufyaan digniin kala bixin. Waxaad aragtaa reer Khusaaca oo meesha fadhiisay. Khusaaca, war Khusaaca intaasoo daba ma shidine, run baa sheegtid buui, intaasoo daba reer Khusaaca ma ahee, ila waa is yaqaaneen carabtii. Amara wuxuu amray biiqaadi 10,000 naarin, 10,000 oo dab in la shida ayuu nabigu amray. Wa kaanat Qurayshun, Quraysh waxay ahay, qad balagahum waxaa soo gaadhay ana Muxamedan nebi Muxamed zaxafa zaaxifun mid soo siqaya inuu yahay, bijeyshin ciidanna la soo siqaya, cadiimin balla weyn, laa tadri aysan laakiin ogeyn wijhatuhu meesha uu u jeedo, wijhadiisa aynan ogeyn, ama laa tudraa aan la ogaan karin wijhatuhu jihadiisa aan la ogaan karinba, aan la ogaan karinba jihadiisa wey. Faarsaluu way direen Abaa Sufyaan. Abaa Sufyaan haddii laa tadrii aad ya akhridana musamu iska noqonoo wijhatahu bay noqoni, haddii laa tudraa la majhuulayana wijhaduna ay faacil bay noqoni, wijhatuhu bay noqon. Labadaa mid walbana waa saxiix, isku macnay tegi. Faarsaluu way direen Abaa Sufyaan ibna Xarbin waxakiim ibni Xizaam wa Budayl ibna Warqa, yaltamisuuna iyagoo doonaya in reer Khusaaca Budayl ibna Warqa yaltamisuuna iyagoo doonaya alkhabara can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam ay ka helaan. Faaqbaluu way qaabileen, yusiiruuna xaalay yihiin kuwii socda, xataa atow ilaa ay tagaan Mara Dahraan, Mara Dahraan ilaa ay tagaan. Faidaa hum waaba iyagoo biniiraanin dabab ku sugan, kaannahaa aad moodid niiraana Carafa, Carafa dababkeedii aad moodid. Faqaala Abu Sufyaan baa yidhi maa haadihi, abu dababkani muxuu yahay? Lakaannahaa waaba iyada oo niiraana Carafa, Carafa dababkeedii ahe. Meelaha kale riwaayaad kale wakaynu ku marray, weligay dababka Carafana arkayo dabab intan tiro la eg ma arag buu yidhi baa layidhi. Faqaala Budayl ibnu Warqa wuxuu yidhi niiraanu Bani Camrin, reer Bani Camar oo reer Khusaaca ka mid a dabkoodii weeyaan buu. Faqaala Abu Sufyaan baa yidhi Camrun aqalu min dalik, reer Camar intaa way ka yar tahay buu, ma aha buu banu Camrin waa Khusaace, ma aha buu yidhi, dababkooda intan ma dhanna. Fara'aahum naasun min xarasi rasuulillaahi, fara'aa waxaa arkay hum saddexdiina naasun dad oo min xarasi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay ilaaliyayaashiisa ka mid ah, yacni gaadhka nabigu diray oo jeeshku markuu degan yahay ciidan baa dul wareegi jiray, gaadhku weliba isu bedeli jireenoo saacaad baa loo qaban jiray, qofkii walba inuu gaadh ahaado ayaa loo isu bedeli jiray. Marka qaar xarasadii ka mid a, waardiyihii ka mid a ayaa helay gaadhkii, qaar ka mid a helay. Faadrakuuhum way haleeleen oo way qabteen oo faakhaduuhum, faadrakuuhum way haleeleen oo faakhaduuhum way qabteen. Faatow bihim waxay ula yimaadeen rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay bay ula yimaadeen. Faaslama waxaa islaamay Abu Sufyaan, Abu Sufyaan baa islaamay.
Qiso dheer baa laga bixiyaa oo meesha markaa uu leeyahay waxaan weli naftayda waxbaa ku yar jira uu leeyahay. Falamaa goortii saara uu la socday, qaala wuxuu yidhi lilcabaas, Cabaas wuxuu yidhi: ixbis, xabis, Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan xabis, cinda xadmiljabali, buurta hoobadkeeda agtiisa ku qabo. Buur weyn oo dhinacan saxaabada ka ah ayaa dhinaca la marayay, hoosteeda daadadkeeda la marayay. Buurta marka safxigeeda si uu ciidanka u arkay, jimituurashay ahayd tanina ku qaba buu yidhi halkaa. Ciidankii oo marka suryadan soo wada maraya xaggaa iyo xaggaa mid aan marin hoostiisa ah ayuu eegaa. Marka katiiba bacda katiiba u arkaa. Markaas marka qolo walba wuxuu yidhi: war kuwani waayo, waa Musayna, waa kuwanna waa Juhayna, kuwanna waa Sulaym, kuwanna waa Khifaar bni Khifaar. Malala markii la yidhaahdo ee carabtii agagaarka Yathrib iyo wax Madiiniya Maka u dhexaysa deganaa ee Madiine reer Yathrib ahaa ee Aws iyo Khasraj ahaa ee jilbihii kala duwanaa ee laysmagac yaqiino uuna duulaana Maka ku socdaa. Markaasaa wuxuu yidhaahdaa: maa lii wali Sulaym, anagii Sulaymna maxaana kala gala? Warba dadkan gardaradooda xagee duulaan ku yimi? Waxaas uu dagaalsan yahayo. Markaas wuxuu yidhahda: maa lii wali Khafaar. Kolkii uu Cabaas weydiiyey uu yidhahdo: qoomkan waayo? Waa reer Banu Sulaym, waa Khifaariyiintii. Ilaa Cabaas raggan uu wada garanaya. Iyo wuxuu yidhaha: annaga iyo Khafaarna maxaana kala gala? Maxay Maka kaga socdaan? Maxaa Sacad baa ku soo baxay siduu u waday Sacad bin Cubaad. Markaasuu yidhi: Abu Sufyaanow, maanta waa yoomulmalxama, maanta maalintii hilbowga wey, wax badan baan kala meermeernay, maanta waa yoomulhilbowgi buy, waa maalintii tustaxallu fiihi xurum, xaramkaa la xalaashan doonaa buy. Intaas waxoogaa wadwad bay keentay hadalkaas. Marka wuu yar habar wacday oo wuxuu yidhi: Cabaasow, walle maanta xabada yowma dimaar, maalintii la difaaci lahaa wey, maanta waa laynagu soo duul. Cabaaskii naftiisu ayuu maarata yuu ku guday oo yidhi: maanta duulaan baa Maka kusoo baxay, waad maqashaabu. Sacad wuxuu leeyahay, Sacadna waa nin la yaqaano, waa ugaaskii maaragtay Aws iyo Khasraj weeye. Markaa dee waad maqashaa buu yidhi, duulaan cad inuu yahay. Nabigaa loo sheegay? Maya buu yidhi, ma la xalaashan mahayo buu sidaa Sacad sheegay ma ah. Maalinka waaba laga qaadaa la yidhi oo wiilkiisii Qays ibnulkariim, Kariim ibnulkariim, wiilkii la baxay duulaanka soo maray, Qays ibnu Sacad ayaa loo dhiibay calanka oo la yidhi: bal ka qaada Sacad, sibuu maaragtay u jidbaysan yahay, dagaal qaadin laga qaadaa lagu yidhi. Intaasaa dhacday. Falamaa saara, markuu socday, qaala wuxuu yihi lilcabaas: ixbis, xabaas oo qabo, Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan waxaad ku qabataa cinda xadmiljabali, buurta hoobadkeeda daadadka xadmiga la yidhaahdaa agtiisa ku qabo, xataa yandura, ha eego, ila lmuslimiina, muslimiinta. Faxabasahu, waxaa xabaasay Alcabaasu, Cabaas baa halkaa ku qabtay oo Abu Sufyaan. Fajacalat alqabaa'ilu, qabaa'ishii waxay gudagashay, tamuru, inay marayso, katiibatan katiibatan, koox koox inay u marayaan, katiiba katiiba, koox koox inay marayaan, calaa Abi Sufyaan, Abi Sufyaan dushiisana ay marayaan. Wa huwa Abu Sufyaan yasalu canhaa, wuu weydiin, wayaquulu, markii la yidhahdo waa reehebel, yuu leeyahay: maa lii walahaa, maa lii wali Sulaym, maa lii wali Khifaar, maa lii wali Musayna, maa lii wali Juhayna. Waxaas yuu akhriyaya. Xataa idaa marad, markay soo martay, bihi isaga ay soo martay, qabiilatu lansaari, Ansaar qabiiladeedii markay soo martay, waxamilu liwaa'iha, calankeedana hog uu xambaarsanaa Sacad ibnu Cubaad, Sacad binu Cubaada. Qaala wuxuu yidhi Sayidulkhasraj wey, qaala Sacdu, Sacad baa yidhi: yaa Abaa Sufyaan, alyowma yowma almalxama, maanta waa maalintii hilbowga iyo dagaalka. Alyowma tustaxalu lkacba, maanta kacbadaa la xalaashan buuri, maanta waa maalintii hilbowga buuri. Haa, maanta maalintii hilbowga weeye buuri, tabdiicu laxaam baa imaan doona buuri, hilba la jarjaro. Qaala Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi: yaa Cabaasu, Cabaasow, xabada yowmu dimaa, maalinkii difaac wanaagsana buuri, walla maalin aan isdifaacana weeyaan buuri maanta. Habarwacashu dhinaca Cabaas intaa u leeciyey wuxuu yidhi: maanta waad maqashaa Sacade, maanta isdifaacana wey. Uma jaaad, waxaa timid, katiibatun katiiba, hiya iyadu aqalulkataa'ibi, katiibooyinka u yar. Hadalkan musanifka in badan oo kuma raacsana aqalulkataa'ibida waa katiibadii nebigu la socday calayhi salaatu wasalaam, katiibo aad musallaxa u ah oo awood badan, katiiba khadra aynay ahayd waan kusoo marray raxiiqa, taasaana awle ahayd, katiibo aad u awood badan. Ya ma akharu buu idin yidhi, aqalulkataa'ib buu yidhi, wuu khalday, saasuu yidhi akharulkataa'ib, maqaar buu sida u qoray, aqalu buu idin yidhi, inteena aqalu ina yidhi, waa sidaa weeye, saasaa fiican. Katiiba khadra ah oo kataa'ibta ugu badan bay ahayd, midkeed bayba ahayd wuxuu inoo qoray, sidaa weeye. Aqalulkataa'ib meesha ama ah akharulkataa'ibi, kataa'ibta to nuskhadaasaynu raacaynaa, kataa'ibta tan ugu badan ah. Fiiha waxaa ku jiray rasuulullahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayh waalihi wasalam, iyo wa asxaabu, asxaabtiisi, waxaamilu raay, calanka marka waxaa waday Zubayr ibnu Cawaam, Zubayr ibnu Cawaam baa waday, radia allahu canhu, xawaariy rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Faahbara Abu Sufyaanu, Abu Sufyaan baa u warramay, faahbara, wuxuu u warramay, Abuu Sufyaana, Abuu Sufyaan baa wuxuu u warramay rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam bimaqaalati Sacd, Sacad maqaaladiisi uga warramay. Maanta Sacad wuxuu yidhi waa maalintii malxamada Kacbada la xalaashan buu yidhi, saas yidhi. Faqaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kadaba Sacdun, Sacad uu been sheegay. Ma aha, waxaa lasii sawaabaynayaa kadabadaa inuusan dhihine. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam sidaa uu sheegayo ma aha, la yeeli maayo kadabadan aynan dhihin. Inkastoo asxaabu siyarka qaybtoodna ay maraan waddada oo idhahda nabigu saas yidhi, qaarna waxay yidhaheen laysa kamaa qaala Sacdun, Sacad siduu yidhi ma aha, Sacad siduu yidhi ma aha. Walaakin ha yeeshee haadaa yoomkani yowmun maalin wey yucadimu Allaahu eebba weyney fiihi dhexdiisa alkacbata kacbada. Yowmun maalin weeye tugsa fiihi alkacba, kacbada la huwin, kacbada dharkay u baahnayd muslimiin bay ahayde ale amaaninka la huwin weeyaan. Uma amara wuxuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam an turkaza in la qotomiyo raayatuhu calankiisa bilxajuun, xajuun in la qotomiyo, calanka xajuun qotomiya buuri, birta calanka uu sudhnaa halkaa qotomiya buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa amara wuxuu amray Khaalid ibna Waliid an yadkhula inuu galo min asfali Maka, Maka xaggeeda hoose inuu kasoo galo, min kuda, kuda jideeda, kudan inuu kasoo galo, kudan inuu kasoo galo, kudaa iyo kudan way kala jirta. Wadakhala wuu galay huwa isagu min aclaaha, nabiguna wuxuu ka soo galay min aclaaha, min kadaa, kaafta la kordhigay, kadaa iyo kudan laba meelood wey, laba makaan, xagga sare iyo xagga hoose inay kala ahayd. Kudan xagga hoose weeye, kadaa'na oo maaragtay la jiido waxa weeye waa xagga sare wey. Wanaadaa munaadiihi, dhawaaqihiisii baa dhawaaqay: man dakhala ruuxii gala daarahu daartiisa oo wa aqlaqa xidha baabahu albaabkiisa isku xidha fahuwa aaminun aamin wey. Waman dakhala almasjida, masjidullahi alxaraam qofkii galana fahuwa aaminun aamin wey. Waman dakhala qofkii gala daara Abi Sufyaan, Abi Sufyaan gurigiisana fahuwa aaminun aamin wey, aaminun wey. Marka Abu Sufyaan baa markii uu yimid ee uu islaamay yo Cabaas wuxuu yidhi waa nin yaro mansab iyo sharaf jecel Abu Sufyaan weligiiba, waxuuna aanu dhiibno oo waxuun dheh marka reer Maka u laabto wax isaga mansabkiisa. Markaasuu waxaad tidhahdaa man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aaminun, ila waa mansab Abi Sufyaan gurigiisa qofkii gala waa nabadgalayaa, saa ha la yidhaahdo. Marka waaba lagu ceebeeyo, markii horreyso hadalka ka bilaabaa la yidhi, markuu ka bilaabaa la yidhi war waxa axmaqi muxuu leey, war ma Quraysh buu gurigaagu qaadaa? Saasay ku yidhi. Markaasuu yidhi man dakhala almasjid alxaraam fahuwa aamin waman dakhala waxaas, kolkaasuu wixii isdaba dhigay oo dib ka yidhi baa la yidhahda. Marka intaasaa jirtay leey. Man dakhala ruuxii gala daarahu fa uqliqa aqlaqa xidha baabahu fahuwa aamin, waman dakhala almasjid alxaraam fahuwa aamin, man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aaminun, intaba waa lagu nabadgelayaa, saasuu yidhi naadaa munaadi rasuulillah. Wa haadihi tani acdamu mina, gallatii ugu weynayd bay ahayd oo lahu nabiga u sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam. Wasatna yani waxbaynu dhaafay ya waxmaynaan dhaafin soo maha. Wa haadihi tani acdamu minatin, yani dadka inuu nabadgeliyo, saa ku nabadgeliyo, guryaha gala oo masaajidullah alxaraam gala oo nabad gala yidhaahdo, waa minatii ugu weynayd bay ahayd. Gallad nabigu calayhi salatu salaam bixiyo uu dadka galladaysto tii ugu weynayd bay, isaga gurigiisa lagu dayn waa, meesha uu dhashayna lagu dayn waa, la dabageliyo dhib oo dhan lagu sameeyey, haddana dadkii wakaa iska nabigu calayhi salatu salaam saa yeelay wey. Wastatnaa wuxuu ka soo reebay min dalika saamaxaada jamaacatan jamaaca ayuu ka soo reebay, cadumad ay weynay dunuubuhum dunuubteed, wa aadow dhiba alislaama islaamkiiyo wa ahlahu ehelkiisa cadiima aladaa dhibkii ugu weynaa dhibay. Faahdara wuxuu hadureeyey nebigu damahum dhiigooda, wain tacallaquu haba ku dhagaan biastaari alkacba kacbada daaheeda, marada kacbadaba ha qabsadaane kuwa in la dila ayuu sheegay. Minhum waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi bnu Sacad bni Abi Sarx alladii kii aslama islaam wuxuu ahaa ficilo xunxun kolka hore ku kacay, inkasta oo asxaabu siyar qaarkood ay leeyihiin markii dambe wuu fiicnaaday, aad buu u islaamay ninkan, islaamnimu wuu islaamay, deedna kaatibulwaxyi buu noqday, waxyi uu qori jiray, wixii loo sheego waxaan ahayn buu qori jiray. Cajiib, waxyaaluhu saasuu samayn jiray. Markaasuu weliba ceebeyn ka dhigay wixii Ilaahay baa kitaabkan ilaashanaya moogta, ceebeyn buu ka dhigayo wuxuu yidhi Maxamed haddaan caliiman xakiim qoro iyo yidhaahdo samiicun basiir qoro waxba kama oga, saasuu dhihi jiray. Marka kaas in la dilo nabigu amray alayh salatu salaam, waxaa la yidhi haddana lama dilin, Ilahay awooddiisa wuu maaragtay, waxaa la yidhi labada salaamood dhexdood buu ku dhintaa le, isagoo salaad ka baxay assalaamu calaykum markuu dhinaca midigta u yidhi, tii kalena uusan weli odhanin buu noo baxay. Marka Ilaahay khaatimada ciddu doono wuu hagaajinaya, markii dambe wuu ficnaadaa la leeyahay, qisadiisa la soo wariyey.
Fahdara wain tacallaquu minhum waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi bnu Sacad bni Abi Sarxin aladii aslama islaama wa kataba u qori jiray lirasuuli illaahi sala allahu alay wasalam alwaxya, uma irtada ridoobay, waftara been abuurtay alkadiba, been abuurtay cala alamiini alma'muun, kii aamiinka ahaa ee la aaminayey. Alamiini amiinkii ficiil bimacnaa faacila wey, aaminun adoo yidhi oo kale wey. Alma'muun waa mafcuul be, alma'muunu la aaminayey. Fakaana wuxuu yaquulu kii yidhaahda ina Muxamedan Muxamed kaana wuxuu ahaa yaamurunii kii amr an aktuba inaan qoro caliimun xakiim baan qorayay, faaktubu waxaan qoray gafuurun raxiim. Fayaquulu wuxuu odhanayay kullun jayidun, mid waliba waa iska wanaagsan yahay ayuu odhanayay. Meel kale waxay mid waliba uu fiican yahay kolkaan qoro, ama wuxuuba odhanayay maya waxaa ku qoran oo kutubta kale ay qoraan maba oga midkaan qoro, mid aan qorayaba ma oga. Ila nabigu calayhi salaatu wasalaam kitaabo ma qori jirin, mana akhri jirin. Wa minhum ragga la hadur yeelay waxaa ka mid ah Cikrimatu bni Abi Jahl iyo Safwaan ibni Umaya. Cikrima bni Abi Jahl kaama qorso, Safwaan bin Umaya ayaa ka mid ahaa raggaa dhiiggooda la hadur yeelay. Intii dhiiggooda la hadur yeelo kuu tirinaya. Wahabaar ibni Aswad baa ka mid ahaa, walxaaris ibni Hishaam baa ka mid ahaa, wazuhayr ibnu Umayata ayaa ka mid ahaa. Xaaris ibnu Hishaam Abi Jahl walaalkii wey, maad garan. Abi Jahl ibnu Hishaam walaalkii wey iyo Zuhayr ibnu Abi Umaya, labaduba reer Banu Makhzuum bay ahaayeen. Waa kuway maaragtay nabadgelisay, maxaan ku idhaahdaa, Hani, Uma Hani, Uma Hani. Qad ajarnaa man ajarti ya Uma Hani, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, way magangelisay baa. Ila Hubayr baa, Hubayr ibnu Wahbin ayaa iyada marka waxay ahaayeen reerkay guursatay ayay ahaayeen, qaraabkeed bay marka nimanku ahaayeen. Marka gurigeedii kusoo carareen oo soo magan galeen. Cali baa walaalkeeda un baa yidhi anigaaba laynba nimanka ku yimid. Nabigay u sheeg qad ajarnaa man ajarti, ciddaad adu magan gelisay waanu magan gelinay buu. Calina ma taabanayo, ma taabanayo. Yascaa dimata almuslimiina adnaahu, maganta muslimiinta waxaa u sacyin kan ugu hooseeya. Qof muslima qof uu magan geliyo laguma xadgudbi karo aslan diin islam saas. 10 gaal hadduu magan geliyo 10kaba waa in loo daayo oo magantayday ku jiraan uu yidhaahdo in loo daayo wey, war kale kuma jiro. Waayahay, minhum waxaa ka mid ahaa wa Kacb ibnu Zuhayr baa ka mid ahaa. Wa minhum waxaa ka mid ahaa oo kale adoo yidhahda Kacb ibnu Zuhayr. Kacb ibnu Zuhayr waa kii dee qasiidadii Baanat Sucayda inuu halkan ku akrinay lahaa. Iyo Waxshiyin, Waxshi qaatilu Xamze, Xamze dilay. Waxshina isnana uu hadru yeela nabigu, Xamze dilay. Hinda bintu Cutba, Hindana uu hadru yeela nabigu, iyadana inuu dilay. Zawja Abi Sufyaan, Abi Sufyaan zawjadiisii ahayd uu hadru yeelo, iyana ilhaa la dila buuri. Wa qaliilun hayru, in yaroo kalena wax yar, 15 buuba ahaaba. Kumanaanka jamaacada isu yimid nabigu dadku hadru yeelayba isku wada dare 15 qof buu ahaa, 15 qof oo weliba waxba saasa wax yar baa laga dilay, waxba lagama dilay. Hadru yeelidda qudheeda wax badan baa maarata kasoo nabigu alayh salatu wasalam. Wanahaa wuxuu nahiyey nabigu can qatli axadin siwa haaulaa'i, waxaa intaa ka soo hadhay in la dilo nabigu uu nahiyey, ilaa man qaatala qof dagaalamay miyuye. Fa amaa jeyshu Khaalid ibni Waliid ee xagga hoose ka yimi, faqaabalahu jeeshkaa waxaa soo qaabil adducru, azucru inuu yidhaha waa ficnayda, wuxuu saa u dhigay ma jiraa meeshaas, wuxuu u dhigay ma jiro soo ma zucrigaasaa fiican. Ducrigu waa argagax, zucriguna sharaa'ibta qof shariska ah zucri la yidhahdaa. Waxaan argagax ma jirine oo argagax waa ismulmacane. Marka argagax baa soo qaabilada jeeshkii Khaalid wax ku dhacay bay noqoni mo. Haddaad tidhaahdo faqaabalahu ducr, argagax baa soo qaabilay, argagax waa ismulmacan ee ismu daat ma aha. Laakiin zucri haddaad tidhaahdo daat bay ismi u noqono, sharaa'irtii ama shariskii oo kale wey, dadka sharka badan wey. Qowmun zucrun baad odhan kartaa, waa qoom shar badan. Marka qoladii soo qaabilay zucartii bay ahaayeen, kuwii sharka badnaa bay ahaayeen. Kuwaas way dagaalameen oo weliba Khaalid ka hor joogsada isdheheen oo ilaa 20 iyo buu ka dilay. Meesha uu dagaal ka dhacay keliyana wayba ahayd oo xaqiiqan way kusoo maray ka halkaa goobtaas bes dagaal ka dhacayba. Wa min Qurayshin qaabalahu waxaa qaabilay azucuuru, kuwii sharka lahaabaa qaabila. Wa min Qurayshin, Quraysh ka mid ah, yuriiduuna iyagoo doonay sadahu horjoogsigiisa, faqaatalahum wuu la dagaalam. Waqatala minhum wuxuu ka dilay 24, 24 ayuu ka dilay.
24 kuwaa sharka badana ka dilay. Waqutila wax laga dilay min jeyshi ithnaani, labaa laga dilay. Wadakhalahaa wuu galay canwatan, xoog buu ku galay, min haadihi ljihati, jihadaasuna ka soo galay. Wa amaa jeyshu rasuulillahi, rasuulka ilaahi jeeshkiisii biya sala allahu alayh wasalam, falam yusaadif lama kulmi maanican, wax difaaca lama kulmi. Wahuwa nebigu calayhi salaatu wasalaam raakilun uu saaraya raaxilatahu gaadiidkiisii, munxanin uu mid hooban yahay cala araxli kooraha, tawaaduc lilaahina uu ugu hooban yahay. Garhka waa kaynu soo marray meelaha kale, nabigu garhkiisu saaraya, santaag iyo madaxtaag iskuma dayeyne, waana taadi moogta iyo tacliim innagana inoo sugan wey. Qofkii marka haddii guul alla siiyo inuusan maaragtay toodhood iyo maaragtay santaag iyo madax dhis uusan isku dayin, Ilaahay cizigan keenu isu bihinbihiyo. Nabigu marka waxaa la yidhi garhkiisa wuxuu saarayay kooraha rukunkiisa, si tawaaduc iyo hoos buu isu dhigay. Taas wey marka kooraha rukunkiisa, kooraha ka horreeya. Raaxilatu munxanin xaal yahay mid hooban cala araxli kooraha xaggi, tawaaducan lilahi iyo wa shukran lahu calaa haadihi nicma, nicmada jaziilada, xataa kaada ilaa u dhowaadaba jabhatuhu wejigiisu tamasu inay taabato arraxla kooraha, kooraha inay taabato laga yaabo, yani wejiga inuu kooraha taabsiiyo. Garhka inuu saarayo waaba la sheegay, kooraha saa u gaar saaraya ee inuu muxuu leeyahay dhoweeye, xitaa madaxaba wejigaba u dhoweeyo ayuu ku sigayba. Wa Usaamatu bnu Zaydin baa radiifuhu fangalihiisa ahaa, fangalaha nabiga, yani waxaa fanka ugu jiray Usaamata bnu Zayd. Wa kaana wuxuu ahaa daalika maalinkaasina subxa yowmi aljumca, maalinta jumcada subaxeeda ayuu ahaa, licishriina 20 khala tagtay min Ramadaana, Ramadaan 20 ay tagtay, xataa wasala alxajuuna, ilaa uu xajuun nabigu gaadho mowdica raayatihi, calankiisi meeshii la saldhigay ahayd. Waqad nusibat lahu, waxaa loo taagay nabiga hunaaka halkaana looga taagay qubatun teendho ayaa loo taagay, fiihaa dhexdeeda ay ku sugan tahay Umu Salama iyo Maymuuna. Fastaraaxa wuu nastay qaliilan, in yar buu nabigu halkaa ku nastay. Yani istiraaxadu waa nasasho, socodkii iyo hawshii ugu jira ka nastay. Uma saara wuu socday, wa bijaanibihi dhinaciisana Abubakar yuxaaditu wuu u sheekaynayay nabiga, walxaal huwa nebiguna yaqra'u uu aqriyaya suurata alfatxi, xataa balaga ilaa u gaadhay nebigu albeyta, beytullahi alxaraam buu gaadhay. Wadaafa sabcan, toddoba ayuu dawaafku mar walba waa sunne. Haddaad mar adoo meel khaarijab ka yimid, haddaad xitaa wax camala ujeedin inaad iska dawaafto kacbada, dawaafku waa sunne, mar walba sunno weeye, sunna masnuuna weeye. Wadaafa sabcan buu dawaafay calaa raaxilatihi, gaadiidkiisa korkiisa ayuu ku dawaafay. Marka gaadiidka dadka iyo bahalahan gaariyahan la jiidi iyo waxyaabahaas dadku dawaafaya, dawaafkooda saxiixnimadiisa ayay meeshan ay tilmaamaysa. Marka nebigu gaadiidkiisa calayhi salaatu wasalaam uu ku dawaafay. Wastalama wuxuu sallimsaday, gacan saaray alxajara dhagixi. Muxuu ku gacan saaray? Bimixjanihi, bakooradiisu nabigu la gaaray calayhi salatu wasalam, dadkaa badnaale. Wa kaana waxaa ahaa xawla alkacba, kacbada hareeraheeda, idaaka goorta 360 sanaman, 360 sanam ayaa ku jirta yaa kacbada hareeraheeda ahayd. Fajacala wuxuu yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu guda galay yadcanuhaa inuu durayo bicuudin laan, qaws bay ahayd, qawsii bay ahayd baan ku soo maray Soomaa, qaansada afkeedu nabigu saa ugu durayay, ku daadinay geed dhagaxyaan iyo wax daran la iskor saarsaaray oo de waxay yihiin jirin ilaahay laga dhiganayay, laakiin waxa ma ahayn waxay yihiin. Jaa alxaqu wazahaqa albaadilu nabigu lahaa sala allahu calayhi wasalam, wahuwa yaquulu uu lahaa: jaaa waxaa yimid alxaqu xaqi, wazahaqa albaadilu baadilkiina waa zuulay, waa tirtirmay. Wamaa yubdiu lbaadilu, baadil ma bilaabo, wamaa yuciidu, waxna ma soo celiyo. Muxuu samayn baadil? Baadil iyo sanam waxna ma bilaabo, waxna ma soo celiyo. Wax ma bilaabo, ma abuuran karo, wax tegayna dib uma soo celin karo, wuxuu samayn kara ma jiro, bal idmixaal buu ku dambaynba. Wain yaslubhum adubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minhu. Ilaah kolkii haayo waxay caabudayaan xumidiis ya way dhaashin jireen, subag bay marin. Daksigu hadduu intuu u yimaado in subaga ka qaato, subaga saaran ee loogu dhaashiyey isaga ilaah laga dhiganayo, hadduu daksi ka qaato, laa yastanqiduuhu, daksigaa kama ridan karo. Daksigaasi war ii soo dhig subagan ma dhihi karo. Ilahay muxuu ku gebagabeeyey? Dacufa aalibu walmadluub. Kan wax dalbaya waxbaan caabudili tabar daran ah, kuwaan caabudayaa leeyahayna isla tabar daran ah, wuxuu tabar xumaa. Labaduba waa laba makhluuq oo yidhi waan iscaabudayna. Dacufa aalibu walmadluub. Cajiib weeye aayaadka maaragtay, aayaat tawxiid cajaa'ib baa ku sugan. Wayaquulu wuxuu leeyahay: jaaa alxaqu wazahaqa albaatil wamaa yubdiu lbaatilu wamaa yuciid. Uma amara wuxuu amray nebigu bilaalihati ilaahyadii, faukhrijad waa la saaray min albeyt, wa fiiha waxaa ku sugnaa suuratu Ismaaciil, Ismaaciil suuradiisii iyo wa Ibraahim, Ibraahim suuradiisii baa ku sugnaa. Ismaaciil iyo Ibraahim suuradoodii, fii aydiihima labadooda gacmood, alazlaamu geedihii ay ku sugan yihiin. Geedihii azlaamta waxa weye leebabki, Istiqsaamka ay ku samayn jireen ee saa isula dhici jireen, wa an tastaqsimuu bilazlaam, ee inaad waxyaabihii la nahiyeyso ka mid maahayn, inaad maaragtay qoryahan leebasha inaad ku qaybsi dalabtaan oo kani hadduu soo baxo waa waxa, kani hadduu soo baxo waa waxa dad tirahdaan, qayb xaqa laga leexanay. Istiqsaam bilaslaam wax la yidhaha baa loo leexan jiray. Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil maxaan ku baa ku istiqsaamsan jiray leeyihiin. Nebigu waa ka diid doona, halkan aad arki doontaaye. Suurooyin bay sameeyeen marka, suurooyin ay leeyihin kaana waa Ibrahim, waa si ay geedihiina gacantay u geliyeen, geedihii lagu istiqsaamsan jiray, waa si ay daliil uga dhigtaan ayaa ku sameeyey suurooyin. Wuu diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: qaatalahum allahu, allaha lacnado, laqad calimuu, way ogaayeen, mastaqsamaa, inayna ku qayb dalbin, bihaa aslaamtan qad weligood aslaamtan inayna ku qaybsa dalbin way ogaayeen buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin iftire iyo been abuurasho ayuu ahaa, xaqdiid. Wahaadaa kani awalu yowmi, maalinkii ugu horreeyey weey, maalinkoo duhirad la dahiray, fiihi dhexdiisa, yoomka dhexdiisa, alkacbatu, kacbada la dahiray, min haadihi almacbuudaati, macbuudaadkan la caabudayeyna laga dahiray, albaadilati ee baadilka, wa bidahaarati alkacbati, kacbadan la dahiray, almuqadasati, awalba daahirka ahay, cinda jamiici alcarabi, carab oo dhan agtooda, baadiyahaa, kii baadiye joogay, iyo waxaadirihaa, kii magaalo joogay, min haadihi aladnaasina laga dahiray ayay saqadad ku dhici. Wa bidahaarati alkacbati bay saqadad wey ayay saqadad ku dhacday cibaadatu lawthaani, sanamyo caabudidee, min jamiici bilaadi alcarabi, carab dhulkeedoo dhan sanamyo in laga caabudo, ilaa qabiilan in yar mooye. Musanifku wuxuu yidhi: wayuushiku, waxaana dhow, an nadkura, inaan sheegno, lilqaari'i, kitaabkan qofka aqriyaya, ikhfaa'a aathaarihaa, raadasheeda qarsoomideeda, macbuudaadaasoo dhan raadasheedii oo qarsoomay, iyo wamaxwa cibaadatiha, cibaadadeedii oo la tirtiray, bilkuliya, dhammaystirna loo tirtiray, dhammaan cibaadadeedii oo la tirtiray inaan aragno ayaa dhow buuri. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Alcafw.